Walaalo, magacayga waxaa waaye Fawziya Daahir la dhahaa. Waxaa ka imaaday Nairobi.
Haye.
Waxa ay ardayda oo jaamacadaha ka dhigatay Ukraine sanadka lixaad caafimaad.
Haye.
Marka waa sidaa, marka magaalada waa dagaal waa kasoo cararna maano.
Haddood nala hadlaysa, halkeed ku sugan tahay?
Walaal, hadda waxaa joogaa Poland aa joogaa, Warsaw.
Si wacan, goormeed ka soo baxdeen Ukraine?
Wallahi walaalo, Ukraine waxaa kasoo baxnay Khamiistii. Waxaa soo galnay shalay oo Isniin ah. Intaas jidaa kusoo jirnay.
Si wacan, Kenyaanka kaleed isla socotaan ee aad Ukraine ka soo baxdeen ood gaarteen Poland, qiyaastii waa imisaa qof?
Waxaa kusoo baxnay dad zaa'id u badan.
Haye.
Laakiin markaa magaalada soo galayna waxaa kusoo galnay hal hal qof oo usoo galnay, waa la kala dhudhumay.
Si wacan.
Arday badanaa naga maqan, arday badanaa naga dhunta, weli hadda aan raadinayno.
Intaad ka waranto Soomaalida ku sugnayd gudaha Ukraine ee dhanka Poland u qaxay, maxaad kala socotaa?
Wallaahi walaalo, waa lagu dhibtoosan yahay. Dad arday saa kuu sheegay, arday Soomaali, Kenyaan, dad badanaa naga dhumeen, isla soo warab baxnay.
Haye.
Waa lila iyo meel laga raadi malan. Anakan maogtay wadan oo maxaa la dhahaa dadka noo soo oo noo taagan ma jiro, nasoo raadinayo.
Marka Poland qaab sideed ku gaarteen?
Wallahi walaalo, horta from magaalada ka imaanay Vinnytsia la dhahaa ilaa Lviv waxaa soo raacnay bas arday anagoo ah 30 iyo wax miya 40 iyo waxa ahayd.
Oo dhammaan Kenyaan ah?
Oo Kenyaan iyo Soomaali isku jirto.
Haye.
Marka ardayda markaa soo baxnay magaalada aa soo gaarnay Lviv, waxaa gaariga uu nagu istaajiyey, waxaa soo lugeynay 31 kilomitir aa u imaanay borderka oo maxaa la dhahaa Medjuk la dhaho oo Rush ma udhexeyso maxaa la dhahaa Ukraine iyo Poland.
Haye.
So marka borderka markaa soo 30 iyo waxaa soo soconay 13 saac wax u dhiman. Markaa meesha imaanay, wallahi horta wayna rafaadiyeen, wayna silciyeen, saa kusoo galna baa kusoo galna, but alxamdulilah.
Hadda dowladda Poland si buuxda ma idiin qaabishay?
Alxamdulilah, alxamdulilah, dowladda si fiican inoo qaabishay. Maxaa la dhahaayo, waxayna siiyeen dharayna siiyeen, cunteyna siiyeen, meelaa seexanayna siiyeen, waxay noo ijaareen oo maxaa la kambiyaal noo hagaajiyeen. Waa horta dowlad wax dowladdan alxamdulilah Ilaah noo barakeeyey.
Dalka Ukraine eed ka soo baxday, halkii aad kaga sugnayd dagaalka Ruushka iyo Ukraine u dhexeeya ma saameeyey?
Haa walaal, wuu saameeyey, si fiican uu saameeyey, laakiin sida maxaa ani Vinnytsia joogaa zaid oo aan dhihi karo ma u saameynin.
Meel tuulaad joogtaa?
laakiin wuuna soo gaaray.
Meel tuulaad joogtay?
Tuuna ma joogin, magaala madaxa caasimada labaadaa jooge, wuuna soo gaaray, laakiin weli maalinta markuu bilaabanaya kasoo tagna mahan anaga.
Si fiican, qofka dagaalka uu maqal ku yahay maxaad uga sheegi kartaa?
Dagaal ma dhihi karno, kan wuxuu ahaayo inkaar socoto.
Haye.
Walaal, dagaal zaid u dhaafay. Maxaa wallahi naweza sema tu ilikuwa too much, mpaka tuko na PTSD wallahi.
Adiga shakhsi ahaan wax saameyn gaar oo ku soo gaartay miyaa jirta?
Walaalo, inta jirgo ka ahayn iyo daal iyo maxaa la dhahaa naxtinta aan ka naxnay oo wax kale, alxamdulilah, wax kale oo hadda caafimaad ahaana ma soo gaarin, laakiin wiilala qaara dhaawacmo, maxaa la dhahaa lugihii qabowgii daraadiisa, lugihii frostbite madax lagu dhahaa ma aqaan, frostbite aa gale, dad qandaa soo qaaday, dad badanaa xanuunsan.
Waxaa igu maqaal ah muddo 18 saac.